Raggu xaq iyo baadilba way isku dilaan, wayna dhacdaa in baadil la isku dilo iyo in xaq la isku dilo. Waxaan leenahay war baadil ha isku dilina, laakiin waxaa ceeba oo gunnimo ah in dad shacaba oo dariiq socda oo safraaya in lala dego oo xabad lagu dhufto. Haddii laynagu qaldamay, waar idinku ha qaldamina. Qalad qalad laguma saxo. Waad og tihiin in dad musaafiriina inta baabuur lagala degay in la dilay oo kow lagaga siiyey. Xaggay joogtay dowladdu marka laynayna? Dowladda waddan ka talisee, dariiqyada waa inuu amni ka jiro oo la ilaaliyo. Qof shacaba in la dilo waxa weeyaan waa ceeb weeye, waana dhaqan xumo weeye qof shacaba in la dilo. Tababarada ugu liiliitee booliska la siiyo waxa ka mid ah ee qof kastaa og yahay waxaa la yidhaha preemptive ama preventive, intuuna crimeku dhicin in laga hortago. Crime hadduu dhaco inaad markaa hanjabaadi waxa ma tarto. Crime intuuna dhicin waa in laga hortago. Waxaan leenahay waa dowladdu waa inay fawdada booliisku waa inu la dagaalamo. Qof dariiq socda in lagala dego baabuurkiisa oo la dilo waxay ceeb ku tahay cidda mas-uulkaa amniga. Yaana mas-uul amni kaa? Waxaa mas-uul amni kaa dariiqyada, duruqyada magaalooyinka isku xidha dowlad baa la mas-uul baan ka ahay, iyadaana ku eedaysan qofkii shacaba ee lagala dego baabuur. Amaa qabaaishan isdilaysa, war waxaan leenahay ha isdilina, waxba ku helimaysiin, ha isdilina oo wixii laysku hayo ha laga gar noqo. Raggu xaq iyo baadilba way isku dilaan, wayna dhacdaa in baadil laysku dilo iyo in xaq laysku dilo. Waxaan leenahay war baadil ha isku dilina, laakiin waxaa ceeba oo gunnimo ah in dad shacaba oo dariiq socda oo safraaya in lala dego oo xabad lagu dhufto. Dadkii eheladoodii waxaan leenahay Ilaahay subxaan sabir Allah ka siiyo, iyagana Allah ha u naxariisto. Waxaanan u farayaa fariin hal hadda: haddii laynagu qaldamay, waar idinku ha qaldamina. Qalad qalad laguma saxo. Qof shacab oo iska socda lama waxaasi wixii 91-kii laga soo guuray weeye in qof dariiq iska socda xabad la yskaga dhufto. Idinku qalad qalad ha ku sixina abadan. Taariikhda waxay nii gari doonta sharaf iyo dadnimo iyo inaad wax wanaagsan samayseen in wixii laynagu sameeyey aydaan samayn oo dad shacaba aydaan dariiq u joogsanin. Waxay arrintaasi waa arrin aada u ceeba weeye. Taasna waxa wey waa fariin halkan maanta aan ka dirayo. Midda aan dowladda u dirayaana waxay tahay waar dariiqyada idinkaa mas-uulka ah, dadka shacabka kulligood idinkaa mas-uulka ah. Qofkii dhexda loo joogsadee la dilo idinkaa ku eedaysa. Ayuha alikhwa walakhawaat, amniga waxa lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah wadajir iyo tacaawun, dadku inay wada jiraan oo isla socdaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.